Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wariyahayaga Sharmaarke Xuseen ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa maanta Muqdisho ku yeeshay ayaa kalfadhiga maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxa ayna su-aale ku weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Kadib waxa ay warbixino ka dhageysteen madaxda guddigaasi. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa xildhibaanada ka hor akhrisay warbixino ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka xiga.
Waa run, doorashooyin badanaa wadankan soo socda. Inaan ka fikirno waa dhaqaalahaan ma samayn karnaa, waqtiga ma noo masaabaxaya, muxuu ahaay, midnimadiina maxay ka noqonay? Annagu waxaan soo jeedinaynaa oo tala ahaan kusoo jeedinaynaa, malihin hadda hala sameeyo ama saas ha noqoto, laakiin wadanka qarankan waxa dan u ah, qarankan waxaa dan u ah doorashadu inay midaysan tahay, hal doorasho hal mar inay noqoto.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Taw iyo mudanayaal kale ayaa soo jeediyey in ay u baahan yihiin in laga taageero dhaqaalaha, ammaanka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah oo ay u baahan yihiin deegaanada maamulada dalka ka jira.
Waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, guddoonkana aan kula talinayaa, kow, sidii maalin hore halkaa laga sheegay, in raadinta heshiis siyaasadeed ee laga gaara arrimaha waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland inay ka mid noqoto waxyaabaha asaaska u ah, si hadhow matalaadda dadka Soomaaliyeed aysan u noqon matalaad kala dhantaalan ama yacni matalaad aan isu dheelitirnayn, si aysan u noqonin. Waa hawl siyaasadeed.
Miisaaniyad ha soo samaystaano oo muxuu ahaay ha keensadaano baarlamaanka. Miisaaniyaddii haddii la helo doorasho waa dhacay, haddii aan la helina doorasho ma dhacaysa hala yidhaahdaa. Sida saxda in loo hadlaa la rabaa. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh, waxyaabo guddiga aan shaqo ay ku laheen ayaa jira. Wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka waa inuu hor yimaadaa oo aan su-aalo ka weydiinaa wada shaqaynta ka dhexaysa guddiga, shuruucdii ay u baahnaayeen guddiga meesha ay marayso. Haddii aanan hay'addii ku shaqada laheyd iyo muxuu ahay wasaaraddii ay wada shaqayn ka dhexaynin oo ay shuruucdii meel ay maraysa ayna ogeen, waa shimbiryaw hees.
Guddigan isagoo taagan oo horumirkiisa la caawin karo oo la diyaarin karo oo uu horgeli karo ayaa firaaq siyaasi ah la raadiyey. Waxa waaye xal siyaasadeed ka hor doorashada, say guddigu u sheegeen inuu jiro waaye. Tii aan laga gaarina waxaa la yidhi ma la gaarayo, firaaqaa jiro, lagama gaarayo, madasha ha la sameeyo, doorasho dadbanaa la sameeyey. Tii markaan ku tashanayna waxaanu dhahnay, see isugu keeni karaa intaasoo 1005 goobood ammaankan xaaladdan isagoo saara?
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.